Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba qabsoomidda doorashooyinka, taasi oo walaac xoogan uu ka muujiyey qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo la mudeeyey dabayaaqada sanada 2019-ka, isagoona uu sheegay inaanay muuqan inay wax dadaal ah ay ugu jirin xukuumadda iyo weliba guddida komishanka doorashooyinku digeedii la mudeeyey in ay qabsoomaan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa mudanayaasha golaha guurtida ugu baaqay inay dabagal ku sameeyaan arrimaha mugdiga geliyey qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanka.
Weydiinaya waxay tahay, ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ama ololo ah ama movementisa oo loogu jiro sidii loo qaban lahaa doorashadu ma muuqato, bulshadana uma muuqato, annagana nooma muuqato, taasoo ah in hawlihii ka horreeyey 10-kaa bilood in lasii qabto. Waxaynu ka warqabnaa komishinka doorashooyinku markii ugu dambeysay waxay sheegeen in muddo 10 bilood ay u baahan yihiin. Waa inta ugu yar ee lagu dhammaystiri karo howlaha ka horreeya doorashooyinka. Maantana waxaynu haysanaa waa 10 bilood. 10-kaa bilood haddii aan waxba lagu qaban oo aan hawshii lagu dhammaystirin, waxaanu qabnaa in mar labaad ay iman doonto in doorashadii dib loo dhigo, mar labaad inay iman doonto, waa haddii laga shaqayn waayo. Guddiga doorashooy, guddiga golaha guurtidu iyagaa mandate u leh, awood u leh inay kordhiyaan, muxuu ahaa, muddo kordhin inay sameeyaan. Laakiin maxaa u diiday golaha guurtidu inay dabagal ku sameeyaan marka ay muddo kordhin sameeyaan in hawlihii ka horreeyey in cidihii ka mas-uulka ahayd ay qabanaysa iyo in kale? Maxaa u diiday? Waxaanu leenahay hala dardargeliyo hawlihii ka horreeyey in la qabto doorashooyinka oo ha la sameeyo guddi. Markii hore waa tii xisaabta qaranku guddi ay sameeyeen u saareen arrimahan. Maanta waxaanu leenahay guddi uu madaxweynuhu ka kow yahay, labada xisbi guddoomiyena ay ku xigaan in la sameeyo, waayo iyaga ayay wax ka go'aan. Dadka decision makerska ah waa madaxweynaha, guddoomiyaasha xisaabta, in ay goobjoog ka noqdaan wada hadallada lagu lafagurayo ama lagu gorfaynayo arrimaha caqabadaha ay hortaagan arrimaha doorashooyinka. Waana lagama maarmaan in sidaa la sameeyaa oo ay madaxweynaha iyo guddiyada, guddoomiyaasha xisbiyadu ay goobjoog ka ahaadaan goobaha lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadahooda. Qodobka labaad aan soo jeedina waxa weeyaan golaha guurtidu in ay abuuraan guddi isku dhafan oo ka kooban arrimaha, oo ka kooban xubno ka tirsan guurtida, xubno ka tirsan ururada bulshada, xubno ka tirsan ganacsatada, oo ilaa 11 xubnood oo kale ah inay sameeyaan oo dabagal ku sameeya in howlihii loo igmaday xisbiyada iyo xukuumaddu inay wadaan. Saa daraaddeed maaha in doorashadii la siyaasadeeyo ee waxa weeyaan doorashadu waa waxa aynu dalka ku nahay, dowladda ku nahay. Haddaanu ururada bulshada nahayna ma joojinayno halganka iyo struggleka aanu ugu jirno inay qabsoonto doorasho, waananu wadaynaa.
Duubo arrimahan ayaa waxay iska soo dabatarayaan kadib markii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen islamarkaasina ay ku dhawaaqeen in ay dhacdo dabayaaqada sanadan 2019-ka doorashooyinkii wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Balse guddida komishinka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan ilaa hadda laga haynin wax dhaqdhaqaaqa oo salka ku haya doorashooyinka. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.